Kulmiye imika waxaa aad wax u sii waalaya waxaa ka mid ah siyaasiyiin kusoo booda abaa imiday, kusoo booda rab caalamkiiyo meelahaas iyo ganacsiyo meel yar. Haddana Kulmiya imika dalaq markaasuu mele waxay leeyihiin, annagu waxaan nahay siyaasi, garab baanu wadanaa, garab hogaamiye baan wada. Saa maanta waxaan arkayba Kulmiyihii dhannaa oo Waddani isku bedelayba. Kulmiyihii siduu u dhannaaba Waddani uu isku bedelay. Maanta waxaan arkay, mataqaanaa, Kulmiye saddex saf, afar saf oo Kulmiye ahaayoo maanta Waddani dhex fadhiyey Xirsi madashiisii. Kulmiye anigu aad baan ayaan, maxaa ku walaac baan aad uga muujinayaa Kulmiye. Kulmiye halis buu ku jiraa. Hadda tole wuxuu noqon doonaa baan u malaynayaa dee halkii aynu isla garanaynay xisbiga xarig jarista. Kulmiye hadduu sidan kusii jiro, xisbiga xarig jaristuu noqonaya, because of dee waa laga wada dareerayba. Talabaada kale dadkan isku haysta isku hirdamay. Anigu horta reerkan kasoo jeeda Habar Awal waxaan leeyahay, adeer, naga daaya siyaasigan kusoo boodada eed wadaan, siyaasigan kusoo boodada ah eed wadaan naga daaya, oo siyaasiyiin wax hogaamin kartoo reerku yaqaano. Annagu weligay TV kamaanu daawan raggan aad iminka wadataan qaarkood ee qeylqeylinaya garab baan wadanadahaya. Adeer, keena nin oo ku heshiiya, hal nin oo hogaamiye yeesha dee. Haddii kalena dee aad u baraarta sidiina caadiga baroortadka adagtid mogti. Hogaa intaad tashataan hogaamiye samaysta. Aniyo anu filinkan ma fahminayo. Muusow, yaad nagaga tagtay? Hoognay Muusow, waana la qaniinay Muusow, waana la tukaan tukiyey Muusow. Ma Muusowduma idinku jiri? Sagaal Muuse aynagu jiree, Muuse oo kale aynu samayno. Haddii kalena adeer dee barooran maayaanu. Waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay, meelaha caadiga dadku qosqoslayaan baan tegi. Ilaahay baa igu og, anu waan tashan.
Hooyaday aabbaha iyadaa ka dambaysay horumarkiisa, yadaana ku dhiirigelisa dee inuu dabkaa noo galo. Mar walbana way noo sheegtaa aabihiin halkaas ku jiraa, maalin walba, maxaa la yidhaha, tintimihiisa ka midaba u cadaaday dartiin wax ku soo celiya. Ubax baa ugu horreysa, qofkii ugu horreeyay ila soo hadla. Ubax aad ba wallaahi ugu mahad celinaya.
Dowladeedii iyo qarankaygii iyo ummadayadii baan garab istaag weyn ka helay. Mahad celinaynaayo aan waxa weeyaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada.
Waxaan maanta ku suganahay gobolkii Togdheer, waxaanan u imiday Barwaaqo darteed. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu igala shaqeeyey safarkan halkaa u soo maray maanta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu.
Tarbiyad wanaagsan, tacab nafhur leh oo waalid sow kama dhasho tusaale qurxoon. Barwaaqo Mahad 21-kii bishii Juun 2025 waxay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaanay baraha bulshada ka soo muuqatay iyadoo aabbaheed uga mahad celinaysa halkan nafhur leh uu u sameeyey wakhtigii ay waxbarashada waday si aanay uga hadhin ardayda ficeeda ah. Halkan oo ah wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay agaasimaha deeqaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Ubax Axmed Cabdilaahi, oo maanka ku haysa dhiirigelinta qofka mudan tusaalaha. Kulan ka qabsoomay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda deeqaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda weyne Burco, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay in si rasmiya Barwaaqo loo siiyey deeq waxbarasho, taasoo ay ka dhigan doonto jaamacadda weyne magaalada Burco haddii ay ku guulaysato imtixaanka shahaadiga ah.
Barwaaqo runtii waxaanu aragnay inay arrintii ugu qiimaha badnayd inay bulshada la wadaagtay, iyada oo dareenkeeda ku muujisay in ay og tahay duruufta aabbaheed uu kusoo koriyey ama waalidku kusoo koriyey, aanay ilaawsanayn, maxaan ku dhahdaa, siduu waalidkeedu ugu dadaalay ee kaalinta uu soo gaadhsiiyey. Dareenkaa ka dareen celinayna kabaha waxbarasho ahaan, anagoo bahdii waxbarashada xarunta wasaaradda waxbarashada guud ahaana jaamacadda ka codsannay inantaa Barwaaqo in waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed laga damaanad qaado waalidka, wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Burco ay damaanad qaadaan, natiijadu soo gudbaan inaanu ku wareejino Barwaaqo jaamacadda Burco. Guddoomiyihii jaamacadda oo inala fadhiya uu naga aqbalay.
Barwaaqeer waxaan ku ammaanayaa iyada inay aabaheed la soo garab istaagtay noloshii iyo tacabkii uu kusoo koriyey, ayna garab taagan tahay hadda. Waxaan rajeynayaa Barwaaqo yar wasaaradda waxbarasho ahaan.